Inaan sirteena ka qarsanaa waa Axmed Madoobe, waa inaan sirteena ka qarsanaa. Axmed Madoobe yaa lagu soo dhawaynin Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waa qaacin, qaacin waddan waa haddii la fiiriya, qaacin waddan waa. Ilaahayna waa og yahay, anagana waa ognahay. Hadda maanta qabyaalad ee dhammaato, Axmed Madoobe booskiis in loogu tagaa la jeebay karaa, Villa Soomaaliya la keeni karaa, usoo jeebaysan ah Villa Soomaaliya la keeni karaa. Waxaa hortaagana waxay tahay qabyaaladda Soomaaliya ka jirto. Qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, waa ogaadeen, waa ogaadeen. Waddankiisu dhex joogaa, dadkiisu ku dhex jiraa, mala taaba karo. Wallahi waxaan ugu falcelinaya waxay tahay, horta madaxweynaha Soomaaliya dadaal dheeraad uu wadaa, hadda wada ma xuma. Waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaaliyeed oo gobollada noo haaso oo maamulka ah in madaxweynaha amar ay ka qaadanayaan, markii uu waco oo wuxuu amro inay fulinayaan. Ma fuli karaan, waxaa ku cad inay fuli karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu sameeyey duulaan dowladda inuu la dagaalo. Ciidan fara badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ciidan ah ayuu laayay daraad. Maxaa uu u laayay ciidanka Soomaaliyeed, dhalinyarada? Madaxweynaha dalka Soomaaliya federaalka uu soo amray, uu ku soo amray madaxweynaha xilka in laga qaado. Hadduu nin cadaalad oo Ilaahay ka cabsahay uu yahay oo Ilaahay xasuusto, muxuu xilka iskaaga dhiibi waayey? Madaxweyne Axmed Madoobe dhammaantiisba bataatan waa in laga qaadaa xilka horta. Gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya khilaafka sanduli inuu ku xaliyo, awooduu Ilaahay siiyey, ciidanuu Ilaahay siiyey, madaxtooye oo wuxuu haastaa, Ilaahay kuma darnaade, oo VIP ah, shacabka taageersan. Anaga waxaan xil kasta aan u taagannahay inaan nabad helno, nolol helno, diinteena Islaamka aan ku dhaqanno. Laakiin nin shalay xoog ku fuulay maanta in hadda la dhaho kaale shiraan qabnaa, saanan rabnaa inaan samayno, horta inaan sirteena ka qarsanaa waa Axmed Madoobe, waa inaan sirteena ka qarsanaa. Axmed Madoobe yaa lagu soo dhawaynin Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waa qaacin, qaacin waddan waa haddii la fiiriya, qaacin waddan waa. Ilaahayna waa og yahay, anagana waa ognahay. Shirqool waxay ku noqonayaan waa qabyaalada ka socota waddanka. Hadda maanta qabyaalad ee dhammaato, Axmed Madoobe booskiis in loogu tagaa la jeebay karaa, Villa Soomaaliya la keeni karaa, usoo jeebaysan ah Villa Soomaaliya la keeni karaa. Waxaa hortaagana waxay tahay qabyaaladda Soomaaliya ka jirto. Qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, waa ogaadeen, waa ogaadeen. Waddankiisu dhex joogaa, dadkiisu ku dhex jiraa, mala taaba karo. War dadka meesha joogaa ogaadeen hadday yihiin, Soomaaliya ka yihiin. Haddii cadaalad ay rabaan in nolol ay rabaan, Axmed Madoobe iska soo bixiyaan.